Soo dhawaada dhammaan saaxiibayaal. Mowduuca muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa shaxdeena VIP da ee ciyaaraha la ciyaari doono caawa ilaa iyo habeen dambe, kuwa oo dabcan aan ku saleyn doono in possibility winningkan uu ka sareeyo 99%. Marka haddii taa daawashada kugu rido channelka, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, saaxiibadan aad la wadaagto. Haddii aan mowduuceenu kusoo laaba, dabcan ciyaaro fara badan aa jiro, kuwa oo dabcan isugu jira Sacuudi Premier League, Bundesliga qeybtiisa labaad, UEFA Conference League iyo MLS-ka ama dabcan horyaalka Mareykanka. So marka ciyaaraha oo dhan waxaa kasoo qaadanay ilaa iyo lix kooxood, lixdaha kooxood oo dabcan aan ku saleyn doono possibility winningkan inuu ka sareeyo 99%. Gamekan ugu horey wuxuu noqon doonaa Al Nassr iyo dabcan Al Ittihad. Waa dabcan Benzema iyo Ronaldo iska hor imaan doona. Gamekan waxaa double chance siineynaa ama badis ama bareja siineynaa Al Nassr oo dabcan 99% ka badin karta ama bareja ka heli karta Al Ittihad. Gamekan xiga dabcan waa Al Taawoun iyo Al Ittifaaq. Dabcan magacyadaasa Sacuudiga laga isticmaalaa. So marka labadan kooxood midkooda badin karaa isticmaaleynaa, oo dabcan 2x ah ama 12x ah, oo labada kooxood midkooda badin karo. Haddii Al Ittifaaq ay badiso, dabcan saasaa waan ku joognaa. Haddii Al Taawoun ay badisana, saasaa dabcan waan ku joognaa. Gamekeena saddexaad dabcan waa Al Hilaal Sacuudi iyo Al Wahda. Gamekan waxaa badi siinaynaa Al Hilaal, oo dabcan aan dhahaynaa Al Hilaal waa ay ka badin kartaa Al Wahda, oo dabcan qaabkaas aan leenahay, xitaa bareja ma ahan oo Al Hilaal aa badin kartaa leenahay. Gamekan waa gamekeena saddexaad. Gamekeena afraad wuxuu noqon doonaa Dusseldorf iyo Bochum. Dabcan waa horyaalka labaad ee Bundesliga. Gamekan waxaa siinaynaa Dusseldorf in dabcan ay heli karto double chance, oo micnaheedu yahay Dusseldorf aa badin karto ama bareja helaysaa. Haddii dabcan ay badiso, saasaa waan ku joognaa. Haddii bareja ay gashana, dabcan qaabkaasaa waan ku joognaa. Gamekeena shanaad wuxuu noqon doonaa UEFA Conference League dabcan finalkiisa, oo ay wada ciyaari doonaan Fiorentina iyo Olympiacos. Gamekan xoogaa wuu yara adkaan doonaa, inkastoo dadka qaar ay u saadalinayaan Fiorentina. Haddana aan waxaa leeyahay dabcan gamekan labada kooxood midkooda badin karo, maadaama aana qaadi karin halkaas kooxooda badin karto oo Olympiacos aana la dheelsan karin, oo Aston Villa oo aad u adkeyd sanadkan ay kasoo badisay dabcan. So marka waxaa leenahay Fiorentina aa badin karto ama Olympiacos aa badin karto, labada kooxood midkii badiyaa dabcan saawan ku joognaa. Laakiin gamekan 90 minute lagu kala baxaya maadaama final uu yahay. So marka finalka mararka qaarna way adkaan kartaa, eber eber ama hal hal ay ku dhamaan kartaa, laakiin waxaan qaadanaynaa labada kooxood midkooda badin karo, oo Olympiacos ama Fiorentina labada kooxood midkooda badin karo. Gamekeena lixaad ee ugu dambeeya waa Inter Miami iyo dabcan Atlanta United, waana horyaalka MLS-ka. Waxaa leenahay Inter Miami aa badin karto. So marka lixda kooxood waxay noqonayaan Al Nassr oo badin karta ama bareja heli karta, Al Ittifaaq iyo dabcan Al Taawoun oo labada kooxood midkood badin kara, Al Hilaal Sacuudi oo badin karta, Dusseldorf iyo Bochum oo dabcan labada kooxood Dusseldorf ay heli karto double chance ama badis. Gamekeena shanaadna wuxuu noqon doonaa Fiorentina iyo Olympiacos oo labada kooxood midkood badin karo, Inter Miami iyo dabcan Atlanta oo Inter Miami way badin kartaa adhane. Isku darka oddkan wuxuu gaaraya ilaa iyo 8, waana odd aad u sarreeya oo high ah. Marka waxaan rajeynaya in qof walba uu ka faa'iideysan karo. Haddii aa u aragto inaad wax ka bedeshadna, waxaa rabto waa ka bedeli kartaa si aad wax ku qanacsantahay ama natiijo aa ku qanacday kugu soo baxdo. Marka haddii tahay daawashada kugu channelka, waxaan si xushmad kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, saaxiibadan aad la wadaagto. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.